Gabiley xaq bay leedahay inay gobolka hesho.
Gabiley buuray baro awliyaadii.
Waxaynu ka warhaynaa dowladihii kala dambeeyey xisbi rajo beelay. Qofku markuu rajo beelana cadaa ka soo hadha iyo xanaaq iyo caytan iyo aflagaado iyo habaar. Waxaan leeyahay caytanka iyo abaarka iyo afxumada ayaa loo jawaabay. Xirsi baa fadhiya oo guddoomiyaha, Good baa fadhiya oo guddoomiyaha, Xuseen Caydiid baa jooga oo guddoomiyaha, Waabeeyaa jooga oo guddoomiyaha, Xamarki baa jooga. Marka anigu wanigii Xirsi uga kacay kursiga, haddaan ku fadhiyo maanta Maxamed waan uga kici lahaa. Xirsina beri dhaweyd ku fadhiista oo maanta ka kac odhan mayno. Way ka mid tahay Maxamed xagga diblomaasiyadda. Kulmiye wuxuu yihi ictiraafkii baan keenaya, laakiin waxaan isleeyahay meeshuu yaallaba ictiraafku ma oga. Kulmiye ictiraafkii waxaa og Maxamed Cumar meeshuu yaallo. Marka waxaan oran lahaa Kulmiye, dee haddaa keenaysa waan soo dhaweynayna ictiraafke, haddaydaan garanayna Maxamed weydiiya. Somaliland shacbigeeda waxaa lagu qiyaasay inta maanta codaynaysa ee xaqa u leh inay codayso 1,200,000. Anoo kala reebin shacbiga Somaliland, waxaan u sheegayaa inaan ahay musharax madaxweyne oo hoggaaminaya isbeddelka shacbigu doonayo. Waxaan shacbiga dhammaantii 1,200,000ba weydiisanayaa inay codkooda ay siiyaan si isbeddelka aad doonaysaan u guulaysto, si midnimada ummaddu u soo noqoto, si ciidankeenna qaranka aynu dib ugu dhisno, kafaalo qaadannana noloshooda haddii Alla ka dhigo, si aynu dhaqaalaha burburay wax uga qabanno, si aynu adeega bulshada ee aan jirin maanta wax uga qabanno, si aynu kaabayaasha dhaqaalaha wax uga qabanno, si aynu ictiraafka oo aan ogahay inuu meel dhow yaallo aynu u keenno haddii Alla ka dhigo. Gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, berigaa siyaasadda bilaabay waa meeshii ugu horreysaan ka bilaabo. Maalintaana waxa ay waday Allah u naxariistay Axmed Muuse Sanjab, Axmed Muuse Geedi Sanjab, oo ahaa xogeyaha guud ee Gabiley ilaa berigaa. Waa markay soo baxday lixda gobol iyo Gabiley oo Axmed Muuse Geedi Sanjab uu hogaaminayay. Gabiley xaq bay leedahay inay gobolka hesho.
Gabiley buuray baro awliyaadii.
Waxaynu ka warhaynaa dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, xukuumaddii madaxweyne Daahir iyo xukuumaddii Mujaahid madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumadihii kale ka dambeeyeyba waxay sameeyeen gobollo. Gabiley ugu horreysay. Sharcigu wuxuu leeyahay mudduu siinayaa xukuumadda inay ku soo gudbiso, maadaama ay magacowday gobolka, guddi inay u saarto oo soo qiimayso oo xuduudihii gobolka ama degmada kay doontayba ha noqotee la sameeyo.
Anigu intaanan golaha ka tegin waxaan xukuumaddii markaas Siilaanyo u qoray waraaq aan leeyahay gobolladii magacawdeen, guddidii kala xadayn lahaydna soo magacaaba, sharcigii lagu kala xadaynayna soo saara. Ilaa maanta wax tallaabo laga qaaday ma jirto. Marka waxaa ka horeysa marka sharciga la raacayo in shuruucdii dee lagu gobolayn lahaana la keeno, laakiin goluhu waajibaadkiisa sharcigu ka gudan doonaa hawsha haddii la yidhaahdo. Gobollada kalena xaq bay u leeyihiin gobolnimadooda dhammaantood. Waxaan halkan shacbiga Somaliland uga sheegaya, maanta fursad baa haysataa. Soo waxay tiraa Soomaalidu ama islaamkaaba qabeen, qofka muslimka ah laba jeer god lagama wada qaniino. Maxamed Cabdillaahi Cumar sax buu ahaa markuu Muuse dhisayey, laakiin dee Muusihii berigii dhisay maaha maanta. Marka inaan hor dhisi maayo xaq buu leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay, muwaadin, adigu isqiimee. Haddaad doonayso horumar, haddaad doonayso nabad, haddaad doonayso ictiraaf, maanta Kulmiya wuxuu u muuqdaa xisbi rajo beelay. Qofku markuu rajo beelana cadaa ka soo hadha iyo xanaaq iyo caytan iyo aflagaado iyo habaar. Waxaan leeyahay caytanka iyo abaarka iyo afxumada ayaa loo jawaabay. Waxaan leenahay doorashadii qabo. Kulmiye waxaa laga rabaa maanta inuu shacbiga u sheego wuxuu qabtay. Shacbiguna waxay xaq u leeyihiin inay weydiiyaan, war maxaad qabatay horta? Bal caytanka u kaadiyo, maxaad qabatay? Marka waxaa inoo soo baxaya wuxuu qabtay, waa inoo ogyahay wuxuu qabtay, soo maaha? Waxaan kaga tegayaa mar labaad baan soo dhaweynayaa madaxda inagu soo biirtay maanta. Waxaana rajaynayaa inay shidaal badan ku shubi doonaan gaariga isbeddelka haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo aan la kala lahayn, oo aan reer lahayn. Mararka qaarkood waxaa loola jeeda reer baa leh, soo saas maaha. Laakiin waxaan idiin sheegaya maanta xisbigaas sidaa waa loo soo kala horreeyey, lama kala la yidhaahdo. Hoggaanka xisbiga maanta malaa 90% horta waa Kulmiyihii hore. Horta Maxamedo, ku qaloon maysid, saaxiibadaadaa jooga meesha. Xirsi baa fadhiya oo guddoomiyaha, Good baa fadhiya oo guddoomiyaha, Xuseen Caydiid baa jooga oo guddoomiyaha, Waabeyaa jooga oo guddoomiyaha, Xanafi baa jooga. Marka waxaan halka ka qirayaa inaan xisbiga Waddani la kala lahayn ee lagu soo kala horreeyey. Weliba waxa wuxuu kaga fiican yahay xisbiyada kale, inta iyadii soo joogtay inta cusub baa kuraasada uga kacda. Anigu wanigii Xirsi uga kacay kursiga, haddaan ku fadhiyo maanta Maxamed waan uga kici lahaa. Xirsina beri dhaweyd ku fadhiista oo maanta ka kac odhan mayno, laakiin kuwa ku xiga ayuu Maxamed fadhiisanaya haddii alla ka.